Tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, duhur wanaagsan. Kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Taariikhda waxay ku beegan tahay 22-ka bisha toddobaad sanada 2019-ka. Qodobada warkeena ugu door korona waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay casharaf u sameeyey wafdi sare oo ka socda Midowda Afrika, kuwaasi oo booqasho ku jooga dalka. Wafdi ka socda beesha caalamka ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta caasimadda dowlad goboleedka Galmudug. Sanad kadib markii la magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ayaa waxaa soo yaraanaya caqabadaha garsoorka. Akhbaaraadka dibadda daawadayaal warkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: xisbiga talada u haya dalka Ukraine uu hogaaminaya madaxweynaha waddankaasi ayaa ku guuleystay aqlabiyadda doorashadii baarlamaanka aheyd ee maalintii Axadda ka dhacday dalkaasi Ukraine. Daawadayaal, mar kale duhur wanaagsan, kuna soo dhawaada warka telefishinka qaranka oo dhammaystiran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa habeennimadii xalay casharaf u sameeyey wafdi sare oo ka socda dalka waa Midowda Africa, waxaana warkaasi oo faahfaahsan inoo haya waryaheena Muxidiin Macalin Cabdulle MMC.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xarunta madaxtooyada qaranka casho sharaf ugu sameeyey wafdiga ka socda ururka Midowda Afrika ee uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Thabo Mbeki oo soo gaaray Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo oo khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Soomaaliya ay tahay dal muhiim u ah isku xidhka dalalka gobolka.
Let me express my appreciation to the panel for their work on the pressing security challenges.
Xubnaha guddigan waxaan la wadaagayaa inay muhiim tahay si loo fahmo Soomaaliya horumarka iyo halka ay hiigsanayso. Marka hore, in si buuxda loo fahmo caqabadaha amni ee ka jira gobolka iyo hanaankii wax looga qaban lahaa. Soomaaliya waxa ay leedahay door u gaar ah. Waxa uu dalkeennu ku yaallaa meel istiraatiiji ah oo isku xirta Afrika iyo Bariga Dhexe, iyadoo mustaqbalka ay suurtagal tahay inaan xarun weyn u noqonno diblomaasiyadda iyo ganacsiga gobolka. Waxaan nasiib u yeelannay inaan xiriir taariikhi ah oo xooggan la yeelanno saaxiibadeenna iyo dariskeenna gobolka Geeska Afrika iyo xitaa dalalka ku yaalla Badda Cas iyo kuwa Bariga Dhexe. Annaga ahaan, iskaashiga gobolka oo keliya noogama dhigna khariidad, balse goobta muhiimka ah ee dalkeennu ku yaallo ayaa iyana nasiib inooga dhigtay inaan noqonno buundo isku xidhi karta dhowr gobol. Iyada oo Soomaaliya ay si tartiib ah u soo xasilayso, dibna uga mid noqonayso xubin muhiim u ah arrimaha gobolka, waxaan idinku dhiirigelinayaa inaad ka fikirtaan faa'iidada Soomaaliya oo xasiloon islamarkaana barwaaqo hesha ay ku siyaadin karto gobolka. Waa arrin dan u wada ah dhammaanteen. Waa inaynu ka wada shaqaynaa hiigsiga himiladan.
It is in our shared interest to work toward this goal.
Madaxweynaha ayaa sheegay in loo baahan yahay in si wadajir ah looga soo horjeesto dagaalka lagula jiro argagixisada.
We are working to rebuild our institutions of state, professionalize and develop our security forces, tackle corruption, extend the reach of the state providing protection and services to Somali citizens.
Waxaynu ka shaqaynaynaa dib u dhiska hay-adaheenna dowliga ah, tayeynta iyo qalabeynta ciidamadeenna qaranka, wax ka qabashada musuqmaasuqa iyo baahinta dowladnimada si loo gaarsiiyo muwaadiniinteenna adeegyada aasaasiga ah ee ay u baahan yihiin.
This goal, legitimate governance or good governance, and create commercial opportunities provide alternative to terrorism.
Dagaalka aynu kula jirno argagixisada maahan mid ku kooban Soomaaliya, waa dagaal u yaal dhammaan dalalka gobolka. Wax ka qabashada argagixisadu waxay u baahan tahay jawaab heer gobol ah iyo aragti midaysan oo aynu ka yeelanno xaqiijinta amniga guud ee gobolka.
But terrorism is Somali fight, it's a regional tackling terrorism, therefore, requires a regional response and regional approach to our collective security.
Madaxweynihii hore ee South Africa Thabo Mbeki ayaa tilmaamay inaan la hilmaami karin doorkii Soomaaliya ay ku lahayd dalalka Afrika.
Your Excellency, my brother President Mohamed Abdullahi Mohamed Farmajo,
Walaalkay mudane madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, sharaf ayay ii tahay inaan Muqdisho imaado 45 sano kadib.
Deputy Justice,
Waxaan halkan joogay 1974-kii.
the President, let me first of all say thank you very much
Xilligaas Soomaalidu waa ay midaysnaayeen, waxay kaloo ahaayeen dal xoog leh, sababtoo ah midnimadii Soomaaliya awgeed waxay ahayd mid aad loo ixtiraamo oo laga tixgeliyo dhammaan dalalka gobolka iyo caalamka.
us in Somalia The chance you've given us to interact with yourself and
Xilligaas Soomaaliya waxay lahayd ciidan cirka ah oo aad u awood badan, ciidanka badda, ciidanka dhulka.
of Somalia on a matter which we all of us agree is important for the
Ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee xilligaas waxay qayb ka ahaayeen ciidamada ammaan sugidda ee Afrika.
Soomaaliya waxay safka hore kaga jirtay taageerada dadaalada dhaqdhaqaaqyadii xornimadoonka ahaa ee ka jiray qaaradda Afrika. Soomaaliya waxay ahayd dal ay majeertaan dalalka kale ee Afrika. Magaaladan aynu hadda joogno ee Muqdisho waxay ahayd meel nadiif ah oo qurux badan. Dadka Soomaaliyeed waxay ahaayeen kuwo leh qab. Markii dagaalkii sokeeye ka qarxay Soomaaliya 1991-kii, waan ooyey, sababtoo ah waan garan karay natiijada ka imaan karta marka la kala qaybsamo. Ilaa iyo hadda qalbiga ayaan ka baroortaa, sababtoo ah waan jeclahay Soomaaliya. Waxaad tihiin dad wanaagsan oo waadna caawiseen markii aan idiin baahnayn. Waxaan idinka codsanayaa inaad midowdaan. Waa inaad midowdaan. Muxidiin Macalin Cabdulla, Warbaahinta Qaranka, Madaxtooyada Soomaaliya.
Wafdi ka socda wakiilada beesha caalamka ee u jooga Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya iyo madaxa xukuumadda Galmudug ayaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb kusoo dhaweeyey wakiilo ka socday qaar ka mid a madaxda beesha caalamka u joogta Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa sidoo kale soo dhaweynta kala qaybgalay wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Xubnaha magaalada Dhuusamareeb gaaray waxaa ka mid ah wakiilka Qaramada Midoobay jooga Soomaaliya, wakiilka Midowga Afrika, wakiilka IGAD iyo sidoo kale safiiro wadamo dhowr ah oo caalamka u jooga Soomaaliya. Wafdigani oo ah mid heer caalami ah ayaa waxaa la geeyey xarunta madaxtooyada Galmudug, iyadoo lagu wado inay kulamo gaargaara la qaataan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir. Sanad kadib markii la magacaabay garsoorayaasha maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale maxkamadda darajada koowaad ayaa waxaa soo yaraanaya caqabadaha dhinaca garsoorka ah, sida warkan uu ku eegayo waryaheena Cabduqaadir Ciise Cali.
19-kii Julaay ee sanadkii taga ayaa loo dhaariyey garyaqaan Muuse Macalin Maxamed iyo garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi xafiisyada heerarka koowaad iyo labaad ee maxkamadaha rayidka, gaar ahaan caasimadda. 3 cisho kadib sanad guuradii koowaad ee wax kabeddelka garsoorka ayaa la isugu yimid in wax la iska weydiiyo caqabadaha iyo horumarada lagu tallaabsaday. Dacwooyin madani iyo ciqaaba ayaa la keenay heerarka maxkamadaha. Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka waxaa soo galay 892 kiis, waxaana xal laga gaaray 418 ka mid ah, halka maxkamadda darajada labaad ee rafcaanka gobolka ee ahaayeen wadarta kiis ee u gudbay 311 oo 185 ka mid a la xaliyey. Shaqada garsooranimo ee Soomaaliya waa mid la halisteeda, waxa ayna ku dhaxalsiinaysaa inaad lumiso tiro la mid ah inta gal ee aada u maareysa sida sharcigu qabo. Waa kan garyaqaan Muuse Macalin oo arrimahaasi kaga hadlaya madasha sanad guuradii koowaad ee isbeddelka garsoorka.
1000 hadday kuu timaado, 500-a qancayso, 500-na waa kaa hor imaanaysaa. Waxaa hubaalti ahayd shaqada aan qabanayno haddaan nahay garsoorayaal iyo kaaliyayaalba waa shaqo nooga baahan inaan u bareerno oo qof dulmilow aan dhahno dulmiyaad wadaa inaan dhahno ayay ahayd. Runtii sanadkaas waxaan la macaamilayn challenge-ga aan la kulmaynay waad garanaysaan. 50-ka qof hadday 100 qof ay ka hor timaado, 50-ka qof ee garta leh waa baxaan, guryahoodii tagaan, waa iska jiiftaan, wax dooda ma qabaan. Waxa kaliya ee qaylinaayo ee meel kasta tegaayo waa kuwa dulmiga samaynayo.
Arrimaha kale ee cajiib kale waxaa ka mid ah in sanadkiina dhaafay ay gaareen go'aano muhiim ah oo loogu hiilinayo dhibanayaasha harsadka u ahaa hay-adaha cadaaladda. Qadiyadda rafcaanka oo uu qaatay mid aan u haysan sifo sharci ayaa meesha laga saaray, sida uu ku dhiiraday gudoomiyaha maxkamadda rafcaanka gobolka Banaadir, garyaqaan Abshir Cumar Cabdulaahi.
Ma rabna inaan been isku sheegno. Marka waxaan rabnaa in laga dagaalamo oo dacwadda ma taagan tahay horta in la fiiriyo. Ningaa ciqaab ku muteystay, ninkii xaqa lahaana gurigiisaa lagu wareejiyey, rafcaankiina waa laga ooday, waa laga xiray. Marka guddoomiye, waxyaabahan ku guuleysanay waxaa ka mid a rafcaanada micno darrada ahaa. Intaan joogtay waxaan u malaynaa rafcaanka ugu yaraa rafcaanada micno darrada ahaa oo faraha badnaa, amba ay sababayeen dad, amba ay sababayeen qareenno qaar aanan maaragtay suluugii qareennimada ilaalinaynin.
Dad badan oo isugu jira garsoorayaal iyo kaaliyayaal kale ayaa loo arkay inaysan mudnayn ka shaqaynta sharciga, waxaana laga saaray liiska garsoorka, halka maanta sidoo kale la abaalmariyey garsoorayaal iyo kaaliyayaal ugu adeegay daacadnimo dhibanayaasha usoo cadaalad doontay hay-adaha cadaaladda.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, garyaqaan Baashi Yuusuf Axmed, ayaa kula dardaarmay garsoorayaasha alla kacabsi iyo inay ka fikiraan ciribtooda dambe, isagoo u tusaaleynaya halka ay dhigtay diinteenna qofka dadka u cadaalad falaya.
Mas-uuliyadda intaa leeg markaa waata keentay qofka garsooraha ah in la yidhaahdo ama wuxuu gelayaa jannada ama cadaabta toos loo sii sheegay. La yidhi laba ka midii waxay gelayaan cadaabta, mid ka midina wuxuu gelayaa jannada. Marka waxa weeye waa shaqo iyada laftigeedu kugu hogaamin karta dariiqa halka aad tegayso, inaad janno tegayso iyo inaad cadaabta tegayso. Waa shaqo si aad u gudato ay ku xidhnaanayso mustaqbalkaagu sida u ekaanayo adiga lafta.
Cabdiqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax, ayaa xarunta degmada Hiliwaa ku daafuray iskaashiga wejiga labaad ee degmooyinka gobolka Banaadir, kaasi oo qeybka barnaamijyada lagu horumarinaya amniga iyo bilicda caasimadda. Waxaana wejigan labaad ee iskaashiga gobolka Banaadir ka qayb galay shan degmo oo ka tirsan magaalada Muqdisho. Xarunta degmada Hiliwaa ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay shir looga hadlayey dardargelinta amniga caasimadda, kaasi uu shir gudoominayey gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax. Shirkani ka dhacay xarunta degmada Hiliwaa ayaa waxaa goobjoog ka ahaa gudoomiyaasha degmooyinka Hiliwaa, Shibis, Boondheere, degmada Xamarjajab iyo sidoo kale degmada Yaaqshiid. Ujeedka shirkani ayaa ahaa sidii loo xoojin lahaa dardargelinta amniga caasimadda, waxaana sidoo kale shirkani goobjoog ka ahaa taliyaasha saldhigyada degmooyinka aan soo xusay. Shirka oo dhowr saacadood qaatay ayaa aad looga dooday dardargelinta horumarada kala duwan ee laga gaaray arrimaha amniga iyo sidoo kale howlgallada ay ciidamada ammaanka ka wadaan degmooyinka gobolka Banaadir. Shir kadib ayaa gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir iyo gudoomiyaashii kale ee degmooyinka waxay kormeer ku sameeyeen qeybaha kala duwan ee degmada Hiliwaa iyo waaxaheeda, iyagoo ugu dambeyn kormeerkooda ku soo qatimay suuqa degmada Hiliwaa. Waxaana si guud warbaahinta ugu warbixiyey shirkii amniga iyo kormeerkaba gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee maamulka gobolka Banaadir, mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax.
Waxaan caaway degmada Hiliwaa ku daafurnay barnaamijka iskaashiga amniga isdhexgalka bulshada degmooyinka shan degmo oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Hiliwaa, degmada Boondheere, degmada Shibis, degmada Yaaqshiid iyo degmada Xamar Jajab oo iyadana qayb ka ah. Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in shantaas degmo ay iska kaashadaan amniga si wada jira, ay degmooyinka uga wada howlgalaan roondooyinka, ka warqabka iyo isdhaafsiga xogaha degmooyinka, iyo sidoo kale in maaragtay iska kaashadaan howlaha arrimaha bulshada degmooyinkan. Runtii aad iyo aadaan uga mahad celinayaa sida wanaagsan oo ay isku soo abaabuleen. Dadka gobolka Banaadir degan runtii waxay u baahan yihiin inay fursad u helaan sidii ay isku dhexgeli lahaayeen, hadday noqoto mid isboorti, hadday noqoto tartamo kale oo maamulka gobolka Banaadir uu ugu talagalay. Aad iyo aadaan runtii uga mahad celinayaa shantan degmo. Waa degmooyinkii labaad oo si wada jira isu kaashanaya. Maalmihii hore waa aragteen lix degmo oo iyagana howlaha arrimaha bulshada iyo nadaafadda isa kaashanaya iyo amniga. Kuwaanuna waxay qayb ka yihiin wareeggii labaad jira ay iska kaashadeen. Idinkana waa rajaynayaa inaad amniga iyo nadaafadda si wada jira uga wada qayb qaadataan. Dadka degmooyinkan degan iyo laamaha iyo xoogagana ay fursado ay isku bartaan kuna tartamaan, xogana isku dhaafsadaan inay u helaan.
Nuur Saciid Taaliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, degmada Hiliwaa. Shirkii 18aad ee culimmada Soomaaliyeed ee waqooyiga Amerika ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka, sida warkaan uu kusoo diray waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil.
Waxaa maanta soo gabagaboobay shirweynihii golaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Ayana. Shirkan oo ka dhacaya markaska weyn Abubakar Sadiiq Islamic Center ee magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, ayaa wuxuu socday muddo 3 beriya. Kulankan sanadkiiba mar la qabto ayaa waxaa ka soo qayb galay 35 markas oo ka kala yimid gobolada kala duwan ee dalka Maraykanka. Kulankan oo uu daadihinayay Sheekh Maxamed Mursal, gudoomiyaha Jamciyadda Islaamiga ah ee Waqooyiga America, marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Iyana, ayaa waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Waqooyiga Amerika. Qodobada laga hadlay kulan weynaha ayaa waxaa ka mid ahaa arrimaha dhallinyarada, Iyo sidii loogu samayn lahaa barnaamijyo wanaajiya mustaqbalkooda, guryaha iyo gadashadooda, iyo weliba sidii bulshada looga badbaadin lahaa ribada.
Runtii waxyaaba badan baa looga hadlay. Waxyaabaha diiradda lagu saaray shirka waxaa ka mid ahaa dhallinyarada iyo sidii wax looga qaban lahaa islamophobia iyo islaam nacaybka, iyo sidii maaragtay loola dagaalami lahaa, iyo sida oo kale faamiliyada ay maaragtay oo ay dhibaato badan haysato, burburka ku imanaya faamiliyada. Waxyaabahaasoo dhan runtii waxay ahayd dhib ku yimi waxyaabo looga hadlay shirka. Shirku 3 beri buu socday. Shirkaa marka 3 beri soconaya bayaamana ka soo baxday. Marka mar labaad iyo mar saddexaad baan xoojinaynaa: hal la xoojiyo midnimada, hal la xoojiyo nabadda, hal la xoojiyo wax walba oo ummadda Soomaaliyeed wax u tari kara, hal la xoojiyo maaragtay in dhulkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna aan ku kalsoonaanno, in aynu dawladda marka aan haysanno aan garab istaagno oo aynu taageerno, oo wixii ay ku wanaagsan tahayna aynu la qabanno, wixii ay ku khaldan tahayna markaas aynu u sheegno. Taas haddii aynu samayno oo aynu dawladdeenna garab istaagno, aynu shacabkeenna garab istaagno, aynu dalkeenna garab istaagno, waxaa dhacaysa horumar baynu gaadhaynaa.
Sheekh Xasan Dhooye oo ah madaxa fulinta jamciyadda Iyana ayaa gabagabadii shirka sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay kulankan iyo markasyadii ka soo qaybgalay iyo sidoo kale qodobadii ka soo baxay oo waxtarka u lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool waqooyiga Ameerika.
Allah subxaana wa tacala baan u mahad celinaynaa. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu saalixaat. Waxaa noo soo gabagaboobay shirkii 18aad ee Jamciyadda Islaamiga Waqooyiga America uga socday magaalada Minneapolis, masaajidka Abubakar, saddexdii maalmoodoo lasoo dhaafay. Shirkaasoo looga hadlay arrimo badan oo aad u muhiima, oo ka mid yahay arrimaha dhallinyarada, arrimaha siyaasadda iyo sharciyada Soomaalida Maraykanka saameynaya, looga hadlay arrimaha guryaha lagu iibsado qaabka islaamiga ah, looga hadlay maaragtay arrimo fara badan shirkan isaga ah oo uuna ka soo baxay bayaan. Arrimaha dhallinyarada aad ayaa loo falanqeeyey, waxaana laisla qaatay in aan lasii fiirin karin lana sii dhowran karin qaabka dhallinyaradeennu ay yihiin. Dhallinyaradeennu tiro ahaan marka loo fiiriyo waddanka aan degannahay waa dad aad u yar, laakiin marka loo fiiriyo xagga crimeka iyo dembiyada iyo arrimaha la xiriira isdilka, runtii nambar badan ayaa arrintaas saamaysay.
Dr. Sheekh Yaxya oo ka mid a culummada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Seattle ee gobolka Washington ayaa war-saxaafeedka akhriyay, kaas oo lagu caddeeyey mowqifka hay'adda Ayaana iyo weliba sidii loo wacyigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan waqooyiga Ameerika.
Gabagabadii shirkan waxaa ka soo baxay qodobadan soo socda. Kow, waxaa ugu baaqaynaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan, gaar ahaan qurbo joogta, alla ka cabsi iyo inay adkeeyaan midnimadooda iyo wadajirkooda. Sidoo kale waxaan ku baaqaynaa in la qaato waddooyinka lagu gaari karo midnimada iyo wadajirka iyo horumarka ummadda, ayna wada ilaashadaan maslaxada guud ee ka dhaxaysa sida dal, diin iyo dadba.
Culummada Soomaaliyeed ee North America ayaa bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waxay ugu baaqeen inay gacmaha isqabsadaan islamarkaana u midoobaan wanaag. Xakiin Cabdi Ismaaciil, warbaahinta qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa kulan dhiirigelina u sameeyey ciyaartoyda degmada oo guulo ka gaaray tartanka kubadda gacanta oo ka socda garoonka kubadda koleyga Stadium Wish ee degmada Cabdicasiis. Sida warkan ay kusoo koobaysa waryaheena Aamine Xuseen Maxamed.
Kulankani dhiirigelinta ah ee maamulka degmada Kaaraan u sameeyeen ciyaartoyda kubadda cagta ee degmadaasi ay kaga qaybgalaya tartanka degmooyinka gobolka Banaadir ee u dhexeeya ayaa waxa ay guul taariikhi ah ka gaareen dhigooda degmada Hilwaa. Kooxda matalaysa degmada Kaaraan ayaa waxay ku adkaadeen ilaa 15 gool, halkaasi oo Hilwaa ay kaga raacday guuldaro. Kaaraan ayaa usoo gudubtay wareegii sideedaad ee dhammaadka tartankan. Maamulka degmada Kaaraan oo isku duuban ayaa soo dhaweeyey guusha kooxda oo ugu hambaliyeeyeen sida firfircoonida ah oo ay tartanka ugu dhex muuqdeen.
Runtii waxaan halkan aan ugu hambalaynayaa dadaalka aad muujiseen maantay oo aan halkan caawa aan ku fadhino, waana ku faraxsannahay 100%. Waxaan insha Allah rajeynayaa caawa habeen la mid ah oo anagoo koobkii wadanno inaan halkan iyo meel qurux badan aan ku kulanno.
Waa naga wada dhexaysa, waana idiin hambalyaynaynaa dadaalka dheeriga oo dadka laga rabo waa idinka. Idinku markaan idin fiirsano aan dhahno hebel halkaasuu laaya, hebel halkaasuu ka leexday, hebel maanta lugu ka hintina, waxaasoo dhan waxaan rabnaa in layska kaabo oo laga wada gudbo. Farsamadan hadda nooma reebano macallimiinta waxaan leenahay insha Allahu tacaala Ilaahay ka sukow idinkaa iskale mahaddaas oo ardadan wanaagga badan oo firfircoonida la soo saarteen. Haddana waxaan rajaynaynaa inaad sii labalaabi doontiin haddii la yidhaahdo.
Caasimada ka jira waxaa ka mid ah.
Horumarka dhinaca isboortiska laga gaaray. Maamulka gobolka Banaadir ayaa u arka arrintani mid xoojinaysa isdhexgalka bulshada iyo awoodsiinta dhalinyarada caasimadda. Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen warka gudaha, markana warka dibadda. Xisbiga talada haya ee dalka Ukraine uu hogaaminaya madaxweynaha dalkaasi, Madaxweyne Volodymyr, ayaa ku guuleystay doorashadii aqlabiyadda ee ka dhacday dalkaasi Ukraine, sida warkan ay kusoo koobayso waryaheena Xamdi Xuseen.
Sida ay shaacisay natiijada horudhaca ah ee doorashooyinka, xisbiga Adeega Shacabka ayaa helay 43%, halka xisbiga madaxweynihii hore ee Ukraine Petro uu helay 9% keliya. Xisbiga dhinaca Ruushka u janjeera ee Platform for Life ayaa isna helay codad gaaraya 11%, taasi oo xaq u siinaysa inuu xubin ku yeesho baarlamaanka. Laba xisbi oo kale ayaa helay saami u dhexeeya 6 ilaa iyo 7.7%, waxaana hoosu dhac weyn uu soo wajahay xisbiga madaxweynihii hore ee Petro. Madaxweynaha Ukraine ayaa bishii May kala diray baarlamaanka dalkaasi si wax looga bedelo nidaamka dowladda ee dalka. Waxa uu wakhtigaasi eedeemo maamul xumo loo jeediyey maamulkii halkaasi ka jiray. Madaxweyne Volodymyr ayaa taageerayaashiisa la wadaagay dabaaldega guusha muhiimka ah ay ka keeneen doorashooyinka baarlamaaniga ah oo golaha fulinta uu hogaaminayo u fududeeyay in ay go-aanadoodu meel maraan.
Halkaad warkaasi kala socotaan waa telefishinka qaranka, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Waxaana warkeeda la socodsiinayay anigoo Nuur Siciid Taaliil. Daawadayaal, intaa war midkaan lamid ah aan kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa kulanti wacan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.